Gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland, Maxamed Xasan Faarax, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ayaa si weyn isaga difaacay eedeymo waxqabad la'aaneed uga yimid dhinacyo kala duwan. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay inay waxyaabo badan ka qabteen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn iyo deegaanada kale, isagoona ballan qaaday inay fulin doonaan ballanqaadyada kale ee dhiman.
Waxaanu u baahannahay in la eego qof walba markuu xilka hayay waxa uu qabanayo iyo waxa uu soo qabtay. Hadduu wax qabtay ha tilmaamo. Hadda annagu waxa aanu qabanay waxaanu tilmaan toosa oo cad ka bixinaynaa. Waxaanu qabanay wasaaradda caafimaadka, waxa ay haysaa gaari u yimid sanadkan intii aanu xilka haynay. Wasaaradda waxbarashada gaari baa iyana u yimid. Taliyaha aagga Cayn gaari baa isna u haystaa. Anigoo gobolka ah gaari baan haystaa. Waraha aanu qodnay waxay ka badan yihiin shan iyo lix, ilaa Xamar Wixidh, Ballidacolle, Shangalle, Xadhadhanka oo ah hijiinkii leydhka biyaha usoo saarayeyna uu hadda deg deg u imanayo bilaha soo socda. Dee waxyaalaha noocaasa baanu qabanay oo farku tilmaam leh. Markaa wuxuu sheeganayaa maamulkii Faroole xilliguu wasiirka ahaa. Ninkani waxa uu qabtay waa inuu kaga hadlay ahayd dhalada oo waxyaalaha uu qabtay uu soo bandhigo. Annagu waxaanu soo bandhigaynaa waxaasoo dhan baanu soo bandhigaynaa. Wixii kalena waa nalaga sugayaa oo dadka waa u ballan qaadnay, waanuna keenaynaa, waa ballan. Dowladda iyadana waanu kala hadalnay, waana noo imanaya.
Gudoomiye Maxamed Xasan Faarax ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan laga dhisi doono magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn golo deegaan, islamarkaasna mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ay soo gaadhi doonaan magaalada Buuhoodle si loo dhiso golo deegaan oo ay yeelato magaalada Buuhoodle.
Waxaanu samaynaynay consulkii, consulkaas oo hadda samayskiisii wax yar inooga harsan tahay oo aanu sugayno wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda BDRC oo la shaqaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Intaas markay noo timaado kadib, consulka aanu samayno ayaa aanu samaysanaynaa maayirkii xaqa ahaa ee degmada.
Cabdiraxmaan Jaamac Xaaji Cabdiraxmaan Wadani, TV-ga iyo idaacadda Puntland, Buuhoodle.